Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa SBTV. Qodobada qaybtan aanu ku eegi doono xasaasiga daqiiqadaha soo socda haddii ibaweneedmana waxaa ka mid ah qorshe Villa Soomaaliya muddo dheer ee qarinaysay, sidoo kalena eedo aan waxba ka jirin ee u jeedinaysay hogaamiyaha maamulka Puntland oo si toosa loo kashifay. Villa Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeysay warbaahinta ka sheegaysay in Saciid Cabdullaahi Deni uu gebi ahaanba diidan yahay wadahadalla ay doonayeen inay la galaan. Taasi beddelkeeda waxaa si toosa u fashilay Professor Xuseen Imaan, iyadoona uu ka hadlayay madal ku taalla gudaha magaalada Muqdisho oo ah daafur xisbi halkaasi loogu sameynayay ayna ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka mid ah dowladda Soomaaliya, madaxdii dalka soo hogaamisay, urura xisbi, bulshada qaybeeda kala duwan, aqoon-yahano iyo sidoo kale waxgarad. Ayuu si toosa hortooda uga markhaati furay in gebi ahaanba khilaafka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya u dhexeeya oo uu si weyn uga shaqeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxa uu si toosa professorku u sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa isagu u diiday dhammaan wadahadallo ay garwadani ka ahaayeen professorka iyo sidoo kale xubno kale oo aqoon-yahana. Waxa uu si toosa professorku u sheegay maray tageen magaalada Garowe inay kulan la qaateen sida Abdullaahi Deni si ay doonayeen inay usoo afjaraan xaaladda siyaasadeed ee u dhexaysa Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland. Professorku waxa uu si toosa u sheegay inuu ka mahadcelinayo sida Abdullaahi Deni soo dhaweyna diran oo Garowe ugu sameeyey iyo sidoo kale taladii ay wadeen aqoon-yahanada Soomaaliyeed inuu si toosa u qaatay, aqbalay inuu soo dhaweynayo wadahadallada iyo sidoo kale wax kasta ugu taliya inuu xilligani si weyn usoo dhaweynayo. Taasi beddelkeeda professorka waxa uu sheegay markay kusoo laabteen gudaha magaalada Muqdisho, madaxweynaha dowladda Soomaaliya xogtaasi la wadaageen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ballan qabsaday, diiday ballantii in uu qabsaday inuu kasoo baxo iyo sidoo kale inuu kulan la qaato, fursadna uu siiyo professorada si uu uga garbaxo xaaladda xilligan u dhexaysa Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ama Saciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale madaxweyne Xasan. Professorka maruu arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan isniri bal aan ka bilowno madaxdan reerreebkooda. Siciid Deni baan la soo joognay muddo ani dhowr qof oo kale. Waa un hadda dhowr usbuuc baa laga kasoo wareegay. Siciid waxaan ogolaysiinay reer Puntland inuu dib u heshiisiin iyo la galo madaxda federaalka. Idaacad baan geynay, 300 400 oo qof cashe ay u fadhido yaan ka hadal siinay, idaacadaha waa ka dhegaysteen. Annagoo meesha joognaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la soo hadalnay. Ballan buu noo qabtay. Airportka markaan kasoo tegnay inaan toos Villa Soomaaliya u aadno. Ballantii waa ful weysay, shaqo kaluu yeeshay, fariin baa naloo soo faray. 3 beri ka bacdaa nala ballamiyey, haddana waa ful weysay. 3 beri kalaa nala ballamiyey, haddana waa ful weysay. Shirkii marka waxaa soo galay maamul goboleedyada, maxaa la dhihi jiray magacoola maamul shirki golaha wadatashiga qaranka, wakaa magacaan raadiyo waay. Golaha wadatashiga qaranka. Howshii aan u baxnay waxay ahayd bal inaan ka bilowno in Xasan Sheekh Maxamuud oo federaalka ah iyo maamul goboleedka Puntland, bal horta labada inaan heshiisino, maamul goboleedka ka aadno. Tii aan ku maqan oon weli noo hirgelin, Axmed Madoobe baa u baxay haddana. Reerreebka waa sii weynaaday. Hadda wuxuu u baxay baan u malayn inuu isku caano shubo. Shirki daraad iyo maalmahan hoteelkan ka socdayna waa ka sheegay. Lafta Gareen baa baxay, isna isku caano shubi doonaa. Mushkiladeenna marka reerreebka u baahan maxay tahay? Dowladdii Siyaad Barre waad ogeedeen, Allah u naxariisto, 21 sano joogay. Ninkii madax oo la keenaba mitir 21 sano uu jeeb ku wataa, wax muddo kororsi la dhahayo raadiyo waaya. Reerreeb bay nooga baahan yihiin. Hadda leen bilowna inaan shidaal qodno, markabkii Turkiga soo socdo, qabyo qofkeedaa dhammaystiray. Xasan 2 san iyo bar luu jooga, hal san iyo baraa u haray. Hal san iyo barkana shidaalka lagama gaarsiin karo, tobankoo sano u baahan yahay.
Professorku waxa uu carabkaas weyn ugu adkeeyey qorshaha diidmada ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani uu ka shaqaynayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay saldhig u tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha uu gadaali ka riixaya ay tahay muddo kordhin. Taasi waxa uu ku tilmaamay professorka inaysan xal u noqon karin xilligani Soomaaliya, xaaladda dalka lagu samata bixin karin, dhibaato badanna dalkani wajahay. Dhanka kale, walaac weyn ayuu ka muujiyey, sida adinkuba aad si toosa u maqlayseen, xaaladda maamul goboleedyada oo uu tilmaamay inay horay u maraysay Puntland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Haatan waxa uu tilmaamay Puntland iyo sidoo kale Jubbaland inay ka dhex qudato. Waxa uu dhanka kale tilmaamay in xubnaha maamul goboleedyada sida Laftagareen ay ku laabteen deegaanadooda, ayna doonayaan iyagana inay isku caanashubaan arrintaasi. Marka professorku waxa uu tilmaamay inay tahay masiibo qaran, in loo baahan yahay wadatashi, wadar ogol iyo sidoo kale xilligani in wax kasta oo jira si weyn haatan miiska wadahadalka loogu dhameeyo. Arrimaha marka la tilmaamay in madaxweynuhu xilligani dagaalka uu la galay maamul goboleedyada, tanaasul la'aanta iyo sidoo kale dhibaatooyinka iyo sidoo kale fashilada siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinkii ugu dambeysay isaguba uu ka shaqeeyey.
Qaar badan oo ka mid ah dadka cilmiga iyo sidoo kale caqliga u saaxiibka ee Soomaaliyeed waxay ku tilmaamayaan inay tahay madaxweynuhu inuu doonayo qorshe la xiriira inuu muddada dheerayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aaminsan yahay haddii aan la wada hadlin, la isku imaanin, talada meel saxana la wada dhigin, doorashada laga heshiinin, in arrintaasi ay si weyn ugu sahli karto muddada uu sii dheerayso iyo sidoo kale xafiiska uu muddo badan uu sii joogo. Waana qorshaha la tilmaamay in Villa Soomaaliya ay si weyn iskaga dhaadhicisay iyo sidoo kale arrinta la tilmaamay xilligan inay si weyn galkeeda uga shaqaynayaan kooxda villada. Waana midda xilligan in badan oo ka mid ah mas'uuliyiinta maamul goboleedyadu ay dareemeen una muuqatay in la isku fahmay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxdiisu waxay wadaan qorshe la xiriira shidaal qodis. Markabkii dowladda Turkigu waa soo socdana, sida Professorka uu si toos u qeexay, waxayna rajaynayaan in gudaha Soomaaliya shidaal laga qodo. Hal sano iyo bar ayaa u dhiman Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka kuma filna halkaas sano iyo barkaasi in Soomaaliya shidaal looga soo saaro, suurtagalna maaha. Marka waxa uu sidoo kale aaminsan yahay haddii uu qabto doorasho noocay doonta ha ahaatee inaysan suurtagal noqon karin in mar kale Soomaalidu ay u ilduufaan oo ay siiyaan hoggaanka dalka inuu dalka sii hogaamiyo ama fursad ay u siiyaan hogaaminta dalka. Taasi beddelkeeda marka dadka arrintani sida weyn isha ugu haya waxay si weyn ugu tala bixinayaan in xaaladda u muuqato midda jahwareer sii gelaysa, madaxweynuhu inay ku tilmaamayaan inuu yahay mid xilligani doonaya inuu muddo kororsi ku dhowaad 2 sana uu samaystay. Taasi marka waxa uu arkayaa inay tahay fursad uu kusii joogi kara xafiiska, maadaama Madaxweyne Xasan uu aaminsan yahay haddii arrintaasi uusan samaynin oo doorasho nooc kasta uu isku dayo uu dalka ka qabto inay xaaladdu noqon karto mid uu gebi ahaanba xilkiisa ku waayo. Arrimaha shidaalka, dhaqaalaha shidaal iyo sidoo kale qorshayaasha xilligan uu ka shaqaynayana ay noqon karaan kuwo fashil iyo sidoo kale wejigaba xilligani dalka ku hogaamiya. Dhammaan arrimahaasi marka waxaa la tilmaamayaa in jahawareer iyo sidoo kale fashil iyo sidoo kale qorshayaal guracan ay dalku horseedi karaan, sida professorkuba oo aad si toosa uga daawateen amaba aad ku maqasheen codkiisaba. Waxaa muuqatay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu yahay cidda abuuraysa khilaafka shirkii haatan madasha ee ku fashilmay gudaha magaalada Muqdisho. Qodobo badan oo la tilmaamay in mas'uuliyiinta maamul goboleedyadu tala ahaan usoo jeediyeen, sidoo kalena la tilmaamay markii cod loo qaaday in madaxweynaha looga batay inuu gebi ahaanba diiday inuu tanaasulo. Taasi marka waxay caddaynaysaa madaxweynuhu inuusan xilligani diyaarba u ahayn in la wada hadlo, in la isku soo dhowaado iyo sidoo kale xilligani tala urursan oo horumar iyo sidoo kale xasilooni Soomaaliya dhaxalsiin karta in xilligani dalka lagu hogaamiyo. Arrintaasi marka in badan oo ka mid ah dadka cilmiga iyo sidoo kale caqliga oo saaxiibka waxay ku qeexayaan inay tahay xaaladda qariska tuurnimoa, madaxweynuhu dalkani iyo sidoo kale dadkani Soomaaliyeed inuusan ka damqanaynin dhibaatada adag iyo sidoo kale xaaladaha xilligani dadkani ay ku sugan yihiin. Dhammaan arrimahaas inay yihiin kuwa fashil iyo sidoo kale wejigaba xilligani dalka ku hogaamin kara, xaaladda dalkani xilligani ka dhigi kara mid aad uga sii daraysa. Markasta marka waxaa muuqanaysa in kooxda villadu iyaga yihiin caqabada koowaad ee gudaha Soomaaliya. Mas'uuliyiinta maamul goboleedyadu doodooda waxay ku salaynayaan inaysan haysanin sharciyad ay kusii hogaamiyaan maamul goboleedyada, inay u baahan yihiin inay doorasho qabtaan, inay helaan sharciyad. Madaxweynuhuna wuxuu leeyahay: wax sharciyad uma baahnidin, anigaa idin siixaya, anaa idin siinaya, iska jooga. Taasi marka waxaa la tilmaamaya inay tahay mid ay gebi ahaanba ka biyo diideen xubnaha maamul goboleedyada, bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya intaba. Dhammaantoodna waxay aaminsan yihiin xilligan xalka keliya ee Soomaaliya inay tahay doorasho, balse qof xukunka iska jooga inaysan suurtagal noqon karin. Madaxweynuhu marka wuxuu doonayaa hadda maamul goboleedyadu iska joogaan, isaguna inuu iska joogo. Taasi marka waxaa la tilmaamayaa inay tahay mid aan marnaba suurtagal noqon karin. Haatana maamul goboleedyadii kala dhaqaaqeen, magaalada Muqdisho la tilmaamayo in mucaaradku ay maalin maalinta ka dambeysa sii xoogeysanayaan, qaarkood hub ay gadanayaan, madaxweynuhuna uusan doonayn inuu xukunka iyo sidoo kale talada dalka uu dhexda soo dhigo. Waxaa taasi dhali doontaa, sida ay sheegayaan aqoonyahanada, marka Madaxweyne Xasan xilka ka dhammaado in biyo meel godan iskugu tegi doonaan, in magaalada Muqdisho ay mucaaradku iskugu tegi doonaan, maamul goboleedyadu hogaamin doonaan, laguna qasbi doono madaxweynuhu maalin cad inuu wareejiyo arrinta doorashada iyo sidoo kale inuu banaanka ka istaago doorashada. Taasina ay noqon doonto mid si weyn ugu qasbi doonto Madaxweyne Xasan arrimaha doorashada dalka inuu wax talaa ku yeelan waayo. Waxay warar arrimahan ay kusoo kordhaa warkeena dambe ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal.